Jibriil, hooyaday Safiya Cali Xasan, aabbahay Cabdiraxiim Cali, hooyo iyo aabbaha la yiraayo.
Haa, Jibriil waa wiil soo lumay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wiilkaas in dadkiisii loo raadsho. Intaas dhowr sanaan hayaa, wax soo sheegtana waa aan waayey. Haddana waxaa aniga iguma hayo culeys, dhibaatana iguma hayo, laakiin waalidkiis ayaa u walwalaaya, saas daraadeed.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijka Baadigoobka ee Ilintir. Haddaba muuqaalka barnaamijkan ee ah qaybtii 32aad waxaynu diiradda ku saaraynaa qiso ka xanuun badan kuwii hore aynu usoo marnay. Wiilkaa yarka ah ee ila fadhiya ayaa waxaa ka maqan hooyadii iyo aabbihii muddo 3 sana ayaa gacanta hooyo kale ay ku haysaa. Haddaba qaabkii u lumay, halka laga qabtay 7 jirka iyo weliba codsi oo noo jeedinayo ayaa rabnaa barnaamijka Ilintir ee Baadigoobka inaynu kusoo bandhigno. Anigoo jecel inaad muuqaalkan laagaraysaan, meelo badan aad gaarsiisaan. Sidoo kalena haddii aad igu cusub tahay, igu soo biirto oo aad follow iyo like pageka igu dhiirigeliso. YouTube channelka subscribe-ta ayaa igu yar, subscribe ii dheh. Sidoo kalena muuqaalkan laagta bacbacbac ku sii, waxaas dhan waa free. Balse marka hore familka aynu milicsano. Waxaa ila fadhido Maama Fartuun Maxamed Cabdi iyo wiilkeeda yarka ah, magaca Jabriil. Maasha Allah. Maanta halkan waxaan u fadhinaa qayb kale oo kamid a barnaamijka Ilintir, waana qaybtii 32aad. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa Jabriil ayaa marti ku ah. Jabriil, maanta qaybtan adaa iskale, saas ma kudhac. Jabriil muddo 3 sana ayuu maamadan la nool yahay, ayada ayaa nooga sheekeyn doonto. Sidoo kale Jibriil waa wiil fiican oo hadli yaqaano, sheekadiisa waad daawan doontaan, waan dhegeysan doontaan. Balse maamada ayaa marka hore waxay noo sharaxi doontaa Jibriil xilli gacanteeda uu soo galay. Hooyadiis wuu yaqaanaa, aabihiis wuu yaqaanaa, baafin Jibriil way fududahay saas leeyahay aniga marbaa dadkiis uu yaqaano, laakiin lama raadin sida ay wax u dhaceen amba Jibriil gacanta waalidkiis uga baxay ee gacanteeda usoo galay ayay noo sharaxi doontaa. Balse marka hore haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe dhe, gambaleelka fura si muuqaalada kugu soo dhacaan. Haddii aad tahay saaxiibkii hore inala jiray, inala joogay, waa mahadsan tahay. Dhanka Facebooka like iyo follow muhiim ay noo tahay, muuqaalkan hala share garay. Maamo, soo dhawow. Marka hore dadka isbar, magacaaga iyo halkaad naga soo booqatay maanta.
Ani Fartuun Maxaa Cabdiyaa lay dhahaa. Waxaan kasoo booqday suuqa xoolaha. Wiilkan muddo 3 sana hayaa. Intaas waa aan raadiyey cidiisii, waa aan waayey. Qadka waa aan dhigay, meel kasta waa aan dhigay, xataa ii sheeg raadiyaha waa geliyey, wax soo sheegtana waa aan waayey. Hadda meeshaan waxaan u keenay inaan dadkiisii u helo, oo isagana wuxuu rabaa, waa nin iska da-yar, wuxuu rabaa wax kastoo u baahan yahay asagii. Haddana haddii ii sheeg aniga uu ila joogo dhibaato kuma arko, laakiin waxaan rabaa waalidkiisi inuu helo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu cunugan waalidkiisii u raadshaan, saas baan ka codsanaya.
Jibriil markuu gacantaada soo galay waxaa ka muuqata barbaarin fiican.
Sax.
Waxbarasho ma geysay?
Haa, dugsiyo dhigtaa.
Dugsioo dhigtaa. Jibriil, quraan dhigtaa?
Haa.
Maasha Allah. Intee mare?
Yah.
Intee mare qur-aanka?
Aayadda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wal casr.
Wal casr maa ku jirta adi?
Haa.
Qur-aanka waxaa ku jirtaa walcasri. Maasha Allah. Aada oo maaragta ugu dadaashay. Wiilkan marka gacantaada uu soo galayay halkee ka qabatay?
Suuq waxaan ka qabtay Soos.
Soos.
Haa.
Deegaanka Soosaa ka qabatay.
Haa.
Hiliwaa.
Haa.
Waayahay, marka halkaasi aa ka qabatay, baafin iyo wax ma u samaysay?
Haa, nacam.
Haye.
Durduranka aan ka aan geeyey, ii sheeg aan ka baafiyey idaacadda Shabeellaan ka baafiyey, wax soo sheegtana waa aan waayey. Ani laftigii qadkaan geliyey, wax iiga soo jabo waa waayey. Kabacdina meeshaanaa imaaday.
Qiyaas ahaanta xilligaas gacanta aa ku dhigaysay Jibriil meeqa sano jiray?
Markaan qiyaasayay adiga 4 sano meelahaas u jiray.
4 sano jir u ahaa.
Haa.
Waayahay, Jibriil isagoo 4 sano jir ayaa gacanta ku qabatay. Xilligaas Jibriil wuu hadli karay, soo maa?
Haa, wuu hadli karay, laakiin codkiisa wuu waxaysnaa.
Waa ahaa, laakiin ma kuu sheegay magaca hooyadii iyo magaca aabihii Jibriil xilligaas?
Haa, magaca.
Haye, muxuu ku dhahay aabihiis? Muxuu kugu sheegay?
Yaa aabihiisa?
Ha.
Aabihiis wuxuu iigu sheegay hooyo Safiya Cali Xasan aa la dhahaa, aabihiisna Cabdiraxiin aa la dhahaa.
Safiya Cali Xasan iyo Cabdiraxiin waalidkiis kugu sheegay muddadaas waay.
Haa, intaasaan habarta ka hayaaba uu iigu sheegay asaga, haddee si ahayn iyo haddee tahayba.
Intaas u xifdisa marka?
Haa, intaas aan u xifdiyaane.
Adigaana ku barbaarinaya mar walba suu xasuusto.
Intaas aan ku celcelinaya, haa.
Waan gartay. Marka muddada intaas la eg ee aa gacanta ku haysay, cid kaa soo doonatay ma lahan?
Maya.
Waayahay.
Qof iisoo sheegata anaa dhala xataa idhahaysa maan arag.
Waan gartay.
Waa.
Intaasoo baafin u samaysay.
Haa.
Carruur kale maa ku jirto Jibriil nool yahay?
Haa, kuwo badan aniga ii joogaan.
Haye.
Waa kaa.
Barbaarintiisa iyo hayntiisa culays amay kugu tahay?
Maya.
Waa hayn kartaa.
Haa.
Maxaa keenay marka ama kugu dhaliyey in markaan aad ila soo booqato oo aad fursad u siiso ummadda Soomaaliyeed haddii dadkiisa la helayo Jibriil in la baafiyo adigoo koriyo oo muddo hayay?
Waxaa igu dhaliyay hooyis waa u baahan tahay. Saa aniga waa ilmahayga ugu baahan, iyadana ugu baahan tahay.
Sax.
Saas daraaddeed ayaan u imaaday.
Si ay waalidkiis u helaan.
Haa. Haddaan ma jecli mogta wiilkayga inuu meel iiga maqnaado.
Waan gartay. Sax.
Saas daraaddeed ayaa meeshaan u keenay inuu hooyadiis helo, waalidkiis helo, aabihiis uu helo, walaalihiis helo. Saas daraaddeed aan u keenay. Yani hadda culays igu haay aan meesha u keenay ma jirto.
Waan gartay.
Waa kaa.
Intii ahayd Jibriil waxaa nooga muuqda inuu wiil caafimaad qaba oo da-yar, wax kaloo culeysyaa aad ku aragta ma jiraan oo ah raadin inay ku jirto waalidkiisa isaga ma ka aragtay?
Maya. Xataa xasuus hooyo xataa kumaan arag.
Waan gartay. Sax.
Waa kaa. Hadda ilmahaas iskala dhedheela, ilmahaas iskala cayaara, dugsi iskala aada, wax uu fikir uu ku haaya ma laha.
Markuu yaray
Anaa uu tun igu taagan tahay maan isleeyahay waalidkiis ama helaa.
isaga waa yaryahay inuusan garanaa suuragal ah.
Haa. Sax.
Jibriil ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka codsanayaa, sida hordhaca barnaamijka waa ku aragteen, in loo raadiyo hooyadii iyo aabihii. Waa wiilkan yar ee da'da yar, muddo fara badanna gacanta hooyadii kale ku jira. Jibriil, soo dhawow.
Waa fiican.
Fadhi.
Waa dhawahay.
Magacaa Jibriil?
Yaa Jibriil.
Maxaa lagugu daraa?
Jibriil Cabdiraxiin.
Jibriil Cabdiraxiin, yaa raadinaysaa hooyo aabba?
Haa.
Maxaa leedahay marka hooyo aabba halii raadiyaa?
Haa.
Haye, dadka ka codso hooyo aabba inay ku raadiyaan.
Hooyaa.
Ilaa hooyo aabe la yiraahdo ka cabsaa dadka.
Haye. Jibriil, xaafadiina ma taqaana hadda aad degan tahay?
Yaa haa.
Intee waay?
Yaa.
Intee degantihiin hadda?
Yaa ceelka.
Suuqa xoolaha dhexdeeda.
Ceelkiisa degantihiin?
Haa, suuq xoolaha ceelka.
Suuqa xoolaha waxaa ka degantihiin qaybta ceelkiisa.
Ceelka xerada xoolaha.
Ha, ceela guriga ku yaal miya?
Haa.
Jibriil, qur-aanka ma barataa?
Waa bartaa.
Haye, intee mare?
Yaa.
Intee mare qur-aanka?
Walcas.
Wal casriyaa mare. Macalinka dugsiga ilaa wal casri ku baray. Haddaa qur-aanka dhammayso ama meel fiican ay ka gaarto, iskuul luugeeya ma jeceshahay?
Yaa haa.
Ya?
Haa.
Haye, hooyo say ku haysaa? Ka war hooyadaas waay. Hooyo fiican ma tahay?
Yaa haa.
Haye.
Way fiican tahay.
Wax dhiba ma ku haystaan? Noloshaada farxada ku nooshaa maho?
Haa.
Hooyo aabbana waa la helaa insha Allah. Waa ku raadinaynaa inay ku aqoonsadaan ayaan jeclaan lahayn, ya?
Haye.
Adigoo faraxsan ayaan ku kulmi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Haddii dad aqoonsadaan wiilkan oo ama ay isdhahaan waa wiilkiini alaylehe, meel lagaala soo xiriiro ma jirtaa?
Haa, lambarkeyga ku siinaa.
Lambarkaaga noo sheeg.
5 waa fura.
+25261 5 waa furaha.
Haa, 65.
65.
10.
10.
20.
20. WhatsApp ma leeyahay?
Gabadheyda laakiin lambarkaas kale ku save garaysan tahay.
Lambarka gabadhaada WhatsApp le. Waa yahay. Lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa wicitaanka caadiga ah.
Haa, haa, wicitaanka.
Isagaana kugu qoraynaa meesha.
Haa.
Kolley wiilkan ma aha wiil dibad ka soo lumay, dadka raadin kara waa dad gudaha jooga.
Sax waa. Mee dalka dibadda waa la iga soo wacay.
Ummadda Soomaali Ha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in Jibriil waa iska faraxsan yahay, laakiin beri waxay ku noqonaysaa murug iyo ciil loo raadiyey dadkiisa. Waxaa jira wiil muuqaal aan ka duubnay oo aad uga xumaaday inuu guur waayo markii aabiis la waayay.
Sax.
Jibriil mar rabnaa ku dhacno ama dhib noocaas oo kale oo ku dhaco, muuqaalka u sheergareeya, meelo badan u gaarsiiya si uu u guuleysto Jibriil, oo muuqaalkan muuqaalka xiga Jibriil balanta ay noqoto isagoo haysta hooyadii iyo aabihii, hooyadii kalena ay ku faraxsan tahay in dadkiisa oo la midoobo. Jibriil, muuqaalka waa joojinaa markaa.
Haye.
Xaafad dheer aad degantiin moo?
Haa.
Suuqa xoolaha ka imaateen, magaalada bartankeeda imaateen. Ya? Dadka jaaw dhe, maca salaama dhe.
Macsalaama.
Macsalaama.
Muuqaalkan waa noo xiran yahay dhe.
Muuqaalku wuu noo xiran yahay.
Jaaw.